Thousand troops ayay Somaliland lahayd. Ma markaa waxa ka nool 3000 ama 2500 ama 2000 ee Gooja Cadda jooga miyaa ciidankii oo dhan ka nool? Muuse Hoolayow, ciidankii ma intan baa ka nool Gooja Cadda joogta marka? Ila waa loogi waxa meesha caawa Gooja Cadda joogeen. Xaaladda ciidanka waa la ogi iyo dhibaatada haysata ee biyo xumaanta ah, cunto xumaanta ah, dhar la'aanta, waxyaaba badan oo qarinaya jira oo magarasa ummaddu ay la yaabayso haddii magarasa meeshan laga sheego. Marka waxa weeye xabaddana waa bilaabi taqaanaan, laakiin ma dhamaystiri taqaanaan. Xabadda waa la iska ridayaa si macnaa daraabaa magarasa loo ridayaa, hadhowna waxa weeye huluulaha la gelaya. Waay magarasa waxay kaloo ku dacweynayeen inay yidhaahdeen ciidankii Cabdimadoobe ayaa soo weeraray bay yidhahdeen Qorlugad. Arrintaas waxa weeye waa qiil iyo beerlaxaws. Cabdimadoobe wuxuu ku jiraa faranta hore, ciidamada faranta hore ku jira weeyaan. Lagamana yaabo inuu magaransahay Buuhoodle iyo Qorlugad iyo meesha kusoo noqdo. Waa sida iyagu sheegeen, waxay yidhahdeen Cabdimadoobe baa ku jira, Jaamac Kuutiya ku jira, dadka laynaya shacabka iyaga ku jira. May kuma jiraan dadkan degan deegaankan magaransahay beeshaas weliba Qorlugad waa beeshaas Habar Jeclo Solomadow baa degan. Waxa weeye iyaga ayaa intanu deegaana laga qaaday, iyagaana caawa Samaroon iyo Ciise u yeedhay. Haddaba Samaroon iyo Ciise dhulkan ma kuu difaaci karaan? Dhulkan aad rabto in laguu difaaco, Samaroon iyo Ciise waabaad u yeedhatay, ma ku difaaci karaya oo ma garanaysaa wax ma kuu tari karaya? Ya warda ii sheega bal, wax ma tari karaya nimanka caawa magaranaysaa meesha la geeyey iyo dhowrkan tignika, dhowr tignika ah iyo magaranaysaa xoogay huba iyo ciidamo iyo waxbaa la geeyey iminka Gooja Cadde meesha la dhahdo baan ujeedaa Qorlugad bay dhaafayeen iminka. Waxaana loo geeyey inay saacidaan Saloomado. Laba reer baa ishaystay, weliba magarasa reer Hagar iyo Habar Jeclo ama Saloomado baa ishaystay, in laysu daayo oo dee magarasa laga dhex baxabeed ama la kala qabto labadaas ahayd. Laakiin ciidamadii wixii joogay Somaliland ku harsanaa gudaheeda wixii oo dhan waa lasoo daaburay, waxaa lagu sii wadaa Qorlugad siday Saloomadu ula dagaalamaan, siday ula dagaalamaan magaranaysaa Hagar, reer Hagar ula dagaalamaan. Waa laf yar oo kamid a Dhulbahante oo deegaankaa degta. Si dadku waa wada garanaya, dadku si fiican bay u garanaya. Dadku berigii hore beenta dee been dowlad baa waxaa nala dagaalamaysa huwan waa la fahmay. Iminka dadka meeshan ka dagaalamaya ee reer Hagarku waa dadkii gaasdhagoolaha ama reer miyiga, waa dadkii magaranaysaa ee miyiga joogay ee weliba aan badnayn oo dhowr magaranaysa dhowr iyo 30 qof weeyaan waxaan la dagaalamaya. Ma garad adigoo 30 qof kula dagaalamayaan inaad wixii dowlad ka dhigto, inaad wixii huwan ku sheegto, inaad wixii magaranaysaa been weyn ka sheegto, dee adigaa naftaadii been u sheegaya. Qof kale naftiisa waa inuu runta kula dhaqmaa. Ya waan ogay runtu waa qaraadhahay, laakiin qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu runta sheego, xaalad wal oo jirtaba inuu runta ka sheego. Marka waxa weeye ciidamada Qorlugad jooga ee caawa meeshaa la geeyey ee xoojinaya ciidamada Salomadow, magaranaysaa Ciise iyo Samaroon bay leeyihiin iyo saaqa kale laftooda oo iyaguna la sheegayo inay u gurmadeen nimankaas. Nimankaasaa ka adeegtay Hagar Aadana. Hagar Aadana haddii de ka adeegto dad kale ay u soo hiilinayaanna, mar walba de ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay inaa laba reer oo isleeg oo hadday doonaanba Saloomadu de ay badan tahay oo Habar Jeclo oo dhan ay ka dagaalamayso meesha, in hal reera magaranaysaay aad de ku hadlay dee waxaasoo dada usoo kaxaysataan, taasee ceeba, wax sharafana laga heli maayo. Markii horeba idinkaa magaranaysaa lahaa waxbaan laynaynaa, waxbaan magaranaysaa samaynaynaa. Baraagta la aasay, baraaga la aasay way jiraan, baraagta ayaa aasay Solomadu waa baraagaha aastay se la sheegayo. Nimankan Hagar Aadanku wax baraago ay aasay ma jirto. Dagaalkana markii hore iyagu may soo qaadeen. Dagaalka waxaa soo qaaday beesha Solomadu Habar Jeclo iyo ciidamo kale Saaqa ayaa soo qaaday, reerkaana soo weeraray. Markii dambena waxay aaseen baraagihii Hagar Aadan ka aaseen. Dhibaato badan bay sameeyeen, waxyaaba badan bay sameeyeen runtii. Kadibna waa lagu soo jeestay, dhibaato aad weyn baa loo gaarsiiyey, dhibaato aad iyo aad weyn ayaa markii dambena la gaarsiiyey oo dhabanada lagu dhuftay. Markaa reerkani marna ha sii cararaan, marna sii orda, ya reer orda ayaa noqoteene, marna xaggaa u sii orda, 5 daqiiqo kadibna xaggan usoo orda. War waxaas wax ummaddu idka yeelaysa maaha.
Wax ummaddu idinka yeelaysa maaha. Reer Aadan Hagar baan ujeedaa, reer Aadan, yes, ha, reer Aadan Hagar, sax, waa saas weeyaan. Marka waxa weeye beeshii Solomadow balaayaa ku dhacday, waxbaa helay Dhulbahante oo weliba reer Buuhoodlaa bay faraha la galeen. Waana la ogaa inaanay ka adkaan karin, waana la ogaa in iyaga laga adkaanayo. Tiinunbaa dhacday, tii dadku sheegayeen ayuunbaa dhacday. Dee markaa nimankii Oog bay kusoo socdaane, Oog bay dhowr kilomitr u jiraane, dee Burcana way imanayaane. Dee difaacda markaa deegaankiina kale difaacda, ilaan dadka idinkaa doontay, laiskugu iman maayo. Isaaq saaq iyo Isaaq isu hiliyo, mawlido waa la qabsanayaa, reerkaa loo hiliyo, waxaas wax soconay maayo. War ninkaa dagaalkaa doontay ee xaqdarrada iyo dulmiga dad ku taageeraya, haddii dee magaranaysaay laga soo adkaado, cid u hiilinaysaa ma jirto. Waaba lagaa soo adkaaday, waaba lagu soo dhibaateeyey, magaranaysa dhagaha lagu soo dhuftay. Maaha inaad markaa aad noqoto reerkaaga Isaaq baa noqonaya, waxaas ma noqonayso, waxaas wax soconay maaha. Reerkaa idinkaa isku doontay. Nimankaa dhalinyarada ee caawa Gooja Cadde qoryaha ku daadiyey ama gadoodayna waxaan leeyahay meesha iskaga soo baxa, meesha iskaga soo baxa, meesha wadkiina baa yaalaan malaynayaa, iskaga soo baxa, ka soo baxsada. Saa maalintii horeba laba laba iyo saddex saddex usoo baxsateen, ka soo baxa, kaalay dadkiina la noolaada, nolol samaysta. Wixii Yurub soo geli karaa soo galo, wixii kalena dalkiisa ha joogo, ha aamino. Waa talada aan soo jeedinayo, talada aan soo jeedinayo. Hooyooyinkii habeenkii dhaweyd runtii taladayda qaatay, caruurda la baxay, way mahadsan yihiin. Inta harsanna waxaan leeyahay meeshan dagaal xun baa kusoo socda, kaalay carruurtiina Gooja Cadde joogta ka kaxaysta. Carruurtiina gaajaa dishay, gaajadii waxaa ugu darsantay shuban biyood. Dee waad ogtay qofka biniaadanka cadceedda jooga dhibaatoonaya, haddii in yar calooshiisu ama garanaysaa ay cillada yeelato ama wax kale ku dhacaanba, qofkaas wuxuu noqonayaa qof magaranaysaa malnutrition buu noqonaya, bilaa nafaquu noqonaya. Marka askartii nafaqa daradan iyo shubankan, shuban biyoodkan, waa biyaha looga soo dhaamiyey Gar Adag ee xun ee wasakhda iyo biyaha magaranaysaa runtii ceelasha waad garanaysaa, ceelasheena si way dayacan yihiin. Habeenkii hadduu doono daca waa ku baktiyeysa, waxbaa ku baktiyaya ceelka dhexdiisa, maalintiina waa la cabaya. Markaas sababto askartu shubanbiyoodka ugu dhacay waa sababtaas, waayo dee maalintii oo dhan magaranaysaa ceed bay taagan yihiin, habeenkiina biyo magaranaysaa noocaasay cabayaan. Marka nimankaas shubanbiyoodka magaranaysaa iyo waxaa dhacay ka dhacay Gooja Cadde runtii waa arrin xaqiiqa weeyaan oo dee arrintaa ka jirta. Qodobka ku daray waxa weeye gaariga waaraadka caawa la qabtay ee rasaasta siday. Gaarigaasu se la sheegayo, gaarigaas waaraadka la qabtay se la sheegayo wuxuu siday rasaas buu siday, wuxuu siday magaranaysaa shidaal iyo magaranaysaa saanad kale oo militariga ah ay u baahan yihiin. Intaba uu siday, waa la qabtay, gebigiisaba waa la qabtay, meel baana magaranaysaa la dhigay, raggii saarnaana waa la qabtay, waa la figeeyey. Sida la sheegayo nin ay gabadhii weriyaha xidhnayd ay walaalahaayeen ayaa gaariga iska lahaa, ina Baanday nin la dhaahdo, Habar Jeclaa Bushaar Baanday walaalkeeda ayaa gaariga waday. Markaa gaarigan dee hubka iyo waxaan lagu qabtay isagaa waday baa layidhi, isagiina magaranaysaa waa la qabtay, uu xidhan yahay. Marka waxa weeye nimankii jamaahiirta laftoodana waxba ma dhaafayaan, deegaan wal oo gaari kasoo galayna waa la joojinayaa, control baa meel walba dee ka bilaabmay. Marka waxaan leeyahay war waxba gaari shidaala meelaha soo marmarisaan iyo ciidan Samaroon oo tirahdaan noo soo gurmada, iyo Ciise aan afkiisaba la garanayno noo soo gurmada aad tirahdaan, idinkama saaraysee. Dadkan aad doonanaysaan ama iska celiya ama joojiya. Waxaa aad rabtaan dulmiga wadaan waa labadaa mid weyn. Dulmiga wadaan joojiya. Burcaa lagu soo socdaa, Burco cabsi cabsi baa ka bilaabatay. Marka dee meel walba waa laydka qaaday, meel walba ha laydka tirsaday, hadiyad ubax sidaad noqoteen, ubax side, ubax baa sidaan, ubax baa sidaan, wax kaloo iyo magaranaysaa oo kala haysaan ma jirto. Marka waxa weeye marka horena dadkaa faraha la gelaysaa, marka dambena waad u ordaysaa, waa lagu gaari waayaaba si aad u ordayso. Waan soo qabanaya, war dadkaa soo qabtay, waay dadkaa soo qabanaya caawa, war dadka caawa ina soo qabtaa, soo taagta gacanta. Waaya ninkaasaan soo qabanaya, soo qabay, soo qabdaas waaya, waaye soo furo kamarada, waan ku soo qabanaya. Ma haysataa? Ninkaas wuxuu leeyahay soo qabo baryaha waa qabanaya. Waaye qofkaas Soo qabanaynaa. Marka waxa weeye kabankaan furayso waa ka kabanka, okay. Marka waxa weeye deegaanadiinio dhan waa la iska qaatay, meel walba waa la iska soo eryaday. Waxa lii waxaa magaranaysaa meesha ku haystaa ma jirto. Ee calan baa caawa dhan la meerisanaysaa ay ku soo qorteen, reer hebel baa kusoo qorteen. War reer hebel calan iyo waxaad iyo meel laga buuqo iyo Facebook iyo TikTok laga hadlaya difaaci maayaan. Dee deegaanadiina marka la iska soo qaato, isku soo maqiiqa Hargeysa iyo meeshaas soo degan, cid soo degaysaa ma jirto. Ninkaasaan soo qabanayaa, waa ninkaasaan invitationka u diraya. Soo ballaarka saa uma soo qaban karo sax ikadi qabso saaxib. Ninkaasaan soo qabanayaa. Kulli waa weydiinaynaa, qof walba riigiisa weydiinaynaa caawa, maadaama deegaanadaasoo dhan la rabo in la qabsado, qaarna la qabsaday, bariigoodaan weydiinanaa dadka. Ninkaa khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday. Ikadi way balikaadi.